Maxaa iday rodol beriisa ma iibsan karayo, lugaha waan ka fadhiyaa. Maxaa iday guriga buulka meel xunoo daldaloosho hoosteed baan ku baktiyayaa. Wixii la ii qaban karaba dibad iyo dalba abaal baan idinku qabaa hooyo.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa deeq lacaga gaadhsiiyey hooyo Siraad oo ah hooyo danyar oo ku nool magaalada Hargeysa, taa oo muuqaal laga baahiyey si weyn loogu faafiyey baraha bulshada. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaana hooyadan guddoonsiiyey deeqdan lacagta ah ee ay ku caawiyeen, doonayaana inay ku garab galaan hooyadan haysata inamada xanuunsanaya.
Waan iska bukaa aniguba, labadaasaa iigu daran xanuunsanaya. Haddii layga geeyo ciraashyadaasi waan iskaga rayn lahaa, waan ka nafisi lahaa. Anigana werwer baa igu filan hooyo ah.
Dadku way ku wada damqadeen bulshadii, maxaad leedahay hooyo ilaa
Bulshadii waxaan leedahay Ilaahay ha nooleeyo, Ilaahay wanaajo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, khayr Allah ha idin siiyo. Laydhkii hooyo waa layga goostay, meel hooyo madow oo mugdi oo daldalooshu nin igu ajarsaday baan hooyo galaa.
Hooyo, markii dareenkaaga barnaamijka dareenka dadweynaha Bulsha TV aan kula qaybsanay shalay, arrinkaasi wuxuu sameeyey arrin aada u dareen badan. Dad badan baa kula soo xidhiidhay. Xusbiga UCIDna halkan wuxuu kuu guddoonsiiyey lacag deeqo intii u horreysay.
Haye.
Ummadda kale ee Somaliland ama cid kasta oo muslimiinta oo arrintaasi dareemaysa inay kala soo qayb qaataan baanu jecel lahay.
Haye.
Adiguna insha Allah waanu kuu soo ducaynaynaa.
Anna waan idiin soo ducaynayaa hooyo, insha Allah waan idiin soo ducaynayaa, caafimaad baan idiinku soo ducaynayaa.
Aad bay sixir barar iyo abaaro iyo wax biirsadayba maxaan ku dhahdaa ay u xun tahay. Ilaahay marka hore waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay abaarahana inaga soo jebiyo, sixir bararadanna inaga qaboojiyo. Waxaa kale oo aanu u soo jeedinaynaa mas'uuliyiinta ay khusayso ee mar dhow toole ama mar dambeba lagala xisaabtami doono if iyo aakharaba in ay dadkaa danyartaa ee dhibta badani haysato ee sixir bararka iyo ay isku kaashadeen biyola'aantu in ay u naxariistaan oo ay waajibaadka ka saaran ay gutaan baanu xukuumadda iyo cidda wal oo mas'uuliyad ay ka saarantahay khusaysaba arrinkaa aanu annaga oo ku hadlaya, anigoo ku hadlay afka xisbiga aan u gudbinayna oonu leenahay waar ha loo damqado, waxna ha laga qabto. Annaguna waanu u adkaysan kari weynay runtii, wax loo adkaysan karana ma aha. Dad badanoo saa u dhibaataysanna way jiraan dalka, waananu la soconnaa insha Allahna. Waxa halkay dhibaatooyinku ka imanayaan bal waxaan isku dayi doonaa inaanu faahfaahinno oo halkay ka socoto dhibtu aanu u kuurgallo, walow aanu ognahay oon anigu weliba sii ogyahay meelaha ay dhibtu ka imanayso, laakiin hadda inaan farta ku fiiqa ma doonayo ilaa aan details aan u helo oo aan maxaanku idhaahdaa caddaymaheega keeno. Laakiin waxaan gudbinaya waar dadka ha loo naxariisto. Dadkani waa dad danyara, dalkeennu waad ogtihiin miisaanka intaa leege, maxaanku idhahdaa, culaysada intaa leeg ma qaadan karo. Wasiirka ganacsiga biyihii waxa shidaalkiibaa qaaliyoobay, wax walba way qaaliyoobeen. Litirka maxaanku idhahdaa caagadda saliiddii maanta waxay maraysaa $33 bay ka maraysaa Hargeysa jiritaanka saliiddii. 6 bilood ka horna wuxuu ahaa $22. Inta ku korodha waynu arkaynaa. Ma qaadi karaan dadkani, ma qaadi karaane. Waxa weeyaan xukuumaddu inay ka hawl gasho, waajibaadka ka saaran ay gudato. Annaguna waanu adkaysan weynay. Iminkana waxaan islaanta haddii Ilaahay idhaahdo hooyada ay ag joogta aan xisbi ahaan insha Allah siinaynaa oo raashin bal carruurta ay u siisato oo dhiig joojina. Dadka kale danyartaana wixii aanu ka geysan karnana waanu ka geysan doonaa insha Allah.